Isdaba qabta. Waxa dadka gacantiina ku jira ha dilina. Maxaabiista labada dhinacba yaan la dilin. War dib u gurta. Isaaqna waxaan leeyahay dib u gurta, shaydaanka iska naara. Waxa weeyaan idinkaa dhul aydaan lahayn, idinkaa dhul aydaan lahayn yimi.
Gobol nabadeed, gobol gobol nabadeed nabad.
War idinkaa dhul aydaan lahayn yimi. War nama yarar baa soo lugoyseen. War haddana dhulkiinni waa haysataan. War Ilaahay u noqda. War shaydaanka iska naara. War barwaaqaad buuxdaan. War wax iskula hadha. War naga daaya na ehel iyo qaraababa na tirteen dhinac walba. We are tired. War wax iskula hadha. War wax iskula hadha. Dad wada dhashay baa tihiin. Sidaa lagu kala tegi maayo. Midda kalena waa idin raacinaya. Weligin dib ha isu guursanina. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagoo miidhan ayaa meesha ku ba'nay oo dhinac walba dadka iyagii ku seegnay. War dib ha isu waxba dib dambe ha isku intaa ka badan ha isku darsanina. Maanta Ilaahay baa markaad si kale oo aad u kala tagtaan garan weydeen oo Isaaqoo weliba aad kibirteen, runta haddii la doonayo, intaasoo dhan aad nabad haysateen ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan qabaa qadarka Soomaalidu qadar bay ka fahantay. Waa iska qornayn ma qornayn. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuu ku gaadhgareeyaa, wuu kaa leexiyaa, wuu ku sasabaa. Haddii aad ku adkaysato waa lagugu sii deynayaa. War intaa inka badan ma qaadi kartaan.
Fiiri, guurkan ku keenay Fahiime Quujo waxay tidhi: "Ninkaygu waa Isaaq, carruurtaydu waa Isaaq, hooyaday waa Isaaq, abtiyaalkay waa Isaaq, anoo dhan Isaaq banay," bay tiri. Waxay tiri: "Abtigay wuxuu ku jiraa godka Gooja Caddo oo madfac buu igu soo tuuraya." Ayadiina abtig way mashxaradaysaa, abtigeed bay u dhaaranaysaa. See u aragtaa?
I'm 75% Dhulbahante. Waan arkayay this time around reer abtigay inay soo istaageen, meel adag ay istaageen, dibna aanay usoo noqon doonin. Kun jeer baan ka hadlay. Aan ku idhi qofna Soomaaliya kala adkaan weyday, qofna dhulkiisa lagagama adkaan karo. War hoy, nimcadan aad haysataan Somaliland ay ha iska qubina. War waxa loo so many scenarios ayaan usoo qaatay. Yaa ninka ragga ahi dee hadduu markuu nin ragoo adag yahay, ma aha dagaalka keliya kuma dhiiradeen, nabadda lafteedu waa dhiiranaan markaad nabadda qaadato.
Waana guul. Fiiri, Waan Ilaahay baa ku magacaabay caawa.
Waana guul.
Musabix waa maqlayaa iyo beelweyntii Isaaq iyo culimmadoodii iyo suldaanadoodii. Ilaahay baa heshiiskii Xudaybiya ee Nebi Maxamed galay asagoo ciidan wata, inta ciidankii laga joojiyey la yidhi heshiis Ilaahay yidhi heshiis guul, victory, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Heshiis nabadeed buu qaatay. Kabacdina waaba qabsadayba baadilaa kodma heshiiskaas kabacdi heshiiska, laakiin Ilaahay guul buu ku tilmaamay furasho.
Aad iyo
Marka bal la hadalo, waxaad kala hadashaa heshiisku inuu guul yahay in badan oo waqtiga.
dee Abti, anigu kun jeer baan YouTube-kayga kaga hadlay. Waxaan kun jeer baan ka hadlay an maanta ugu dambaysay baan lahaa nimankaasi sida ay inamadaa yaryar u majar habaabiyeen dhulka Somaliland haystaa, sida inamadaa yaryar u majar habaabiyeen ay ehel iyo qaraababa dadkii uga dhameeyeen. Waxa weeyaan hadday rag adag yihiin maanta xabad bay isku tuujin lahaayeen. At the very least way iscasili lahaayeen, at the very least. Laakiinse de nin Soomaaliyeed weligiiba sorry ma odhan. Isku soo wada duubo, weligiiba waxbaan khalday maba yaqaanaan nimanka Soomaaliyeed. Waxbaan khalday iyo sorry maba yaqaanaanba. Haddana sidaasoo ay tahay.
Oo maxaa ku kalifay inay khaladkoodii gaaladoo gaalaa? Buuggan la yidhahdo How to Win Friends and Influence People, Kayfa Taksib Alasdiqaa, waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah admit your mistakes. Sida dadka loo kasbado, khaladkaaga qiro or I'm sorry, waan gafay, waa khaldanahay.
Laakiin Waxa ka sii daranba haddeerto dee iyadoo la leeyahay maanta anigu waxaan qabaabaa waxaad shar moodayso oo khayrku ah baa jira. Anigu weligay waa ogaa reer abtigay was never Somaliland inaanay doonaynin. Anigu waaba ka soo horjeedayba. Maxaa loo khasbayaa reer abtigay? Walaa in la baryo, walaa in la khasbo, walaa in maaragtay, let them go. Adiguba maabkii Soomaaliya ee ka dambeeyey kii Britishka ayaad goosatay oo aad tirtirtay, adna waa lagaa sii go'i karaa. Therefore waa dalkaaga iyo dadkaaga intanaad isku haysato qaado. Dhul iyo bad iyo berri intuba way isugu kaa qoofalan tahay.
Hadda inta wartay Jabuuti saddex jeer bay ka wen yihiin haddii la ictiraafayo.
Marka waxa weeyaan runta haddii la doonayo dee this time horta Isaaq wuu gardarnaa, wuu gardarnaa, wuu gardarnaa, wuu gardarnaa. Horena waanu idhi, haddeerna waan leeyahay. Laakiin eeg, wixii siyaasadii waa siyaasad, waa laysdilayaa, weligeedaa laysdili jiray, waa laysku baabi'i jiray. Muxuu ahaa nin hub soo tuuray waxa weeyaan maatuu ku dhacayaa.
Dad masaakiinu laynayaa, siiba sibay dhaantaa reerabtigay. Horta maanta anigu weligayba waan uga hanweynaa waxa ay sameeyeen: maxaabiis la gowracayo, xiniyo la goosanayo, dooxidda. Waar dil wixii kusoo weeraray dil. Laakiin waxay dambee dhacay dooxidda iyo sida laysu waa, at the end of the day, yes, waad ciilan tahay, I understand that. Saf haddaad doonto geliyo, baaska mari. Laakiin abti, wixii dambee dhacay wuxuushnimay ahayd, wuxuushnimo wax qof bini aadana oo Ilaahay garanaya
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
ama ku dhaqmo.
Waxa dambe oo dhacay maxay yihiin?
Haddana sidaasoo ay tahay, waxa weeyaan maanta meel uu Isaaq ka dagaalamo oo kusoo noqdo ma jirto. Nasiib bay leeyihiin. Ilaahay baa reerabtigay ka reebay oo kala reebay. Weliba waxa weeyaan dhulkooda ha qaateen reerabtigayna, ilaa Harti oo dhan ammaanka ha loogu dadaalo, dib ha isu abaabulaan, dalkooda ha dhistaan. Wax darajay qabaan, anigu darajay qabaan baan leeyahay. Waxaad shar moodayso oo khayr kuwa baa jira. Khayr bay u tahay in Ilaahay kala reebay, although si xun ay ku kala hadheen. In Ilaahay kala reebay waa wixii ugu fiicnaaya dhaca. Waar hooy, waar hooy, intaad inta, waar hooy, inta weli waa buuxaan. Waxa weeye 300 ha lagaa dilo, 400 ha lagaa dilo, 1000 ha ku kala dhimato, it doesn't matter. Intii badnayd ahayn ee aanay meel fog wax ka arkin.
Okay, fariintaas ah in La ilaaliyo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo gobnimo.
Halkaasaan ku dhaafaya.
Maxay dhahaan iyagu? Waa xaaraan u dirir, gobnimo u dagaal bay dhahaan. Waa gobnimo maaha, waa Soomaali o dhan baa bahal noqotay.
Waa bahalo.
Ilaahay Waxaa kaaga daran dadkaa isdooxanaya, salaaday tukanayaan, way adimayaan, Qur-aankii bay akrinayaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay ha dilin dadka, waa kaa xaaraan. Xataa gaalka mad iskama dili kartid. Gaalka magantaada waa xaaraan inaad dishid.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi
Midka fiisaha aad siisay waa xaaraan inaad dishid. Midka ballanta kula galay, midka ballanta kula galo mucaahad baa la dhahaa, waa xaaraam in la dilo. Midka minority oo kula nool dhimmi baa la dhahaayo, in la dilo xaaraam waa iska dil maaha. Bal rasuulka wuxuu yidhi raa'ixatul janna, jannada raaixadeeda gaalkaas qofkii dila ma helayo.
Waxa Waxaasoo dhan ka daran naagaha durbaanka tumaya ugu badan dibadahay joogaan, dibadahay joogaan.
Marka bal bal Muslim ka waran. Muslim.
Ummad baa Ilaahay u sakhiray. Haddana dadkii masaakiinta ay ka yimaadeen ee Ilaahay isbaday ee wada degayay bay isku soo faynayaan ee wada dhashay. Waa daalimiin weeye. Horta naagaha Soomaaliyeed siday u badan yihiin waa rag mahaynoy, rag mahaynoy. Halkana naagima joogtoy. Halkaasaan kaaga tegayaa. Allaha ku karaameeyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay, abti.
Midnimada iyo walaalnimada iyo iscafinta. Marka maadaama aad ree abtiga aad aad ula ballantay, bal laba kelmadood, ayagaa madaxdii ah, ayagaa caasimadii labaad ama caasimadii Hargeysa jooga, ayagaa xeebtii quruxda badnayd jooga. Maamuladu waa tartamayaan, dhaqaalaha lagu tartamayaa, xeebaha nin walba dekad buu furanayaa. Waxyaalo badan oo aad u sheegi kartid ree abtiga iyo Muuse iyo Kaahin iyo ree adeerka. Marka bal waxaad tidhaahdaa caawa oog bay joogaan, garaadyadii waa hadleen, duulaan ma qaadanay dheheen, idinma soo soconay dheheen. Bal mid fariin naxariis leh baan kaa rabaa, ina Kaahin, Muuse Biixi, Nuux Taani, abwaanduulaha cusub ee iminka, wiilka Arab, طبعا naynas fanaxina dhahan jeclahay. Marka dumarka salaadiin xataa waxaan arkay tuuto qaba oo ree adeerkahay oo dee meesha suldaankii iyo garaadkii ay ka dagaalamayaan, dee waa akhrusamaan. Marka bal dadkii nabadda ku dhawaaqi jiray, bal oo gaar ahaan xagga ree adeerka oo ay isbari yeeleen Dhulbaanta, ay leeyihiin ma soo soconno, duulaan ma nihin, ma weeranayno, dhiiggoodu waa naga xaaraan, maalkoodu waa naga xaaraan, hantidoodu waa naga xaaraan, diyaar baan u nahay nabad. Bal ree adeer si dabacsan dabacsan ula hadal. Waan ognahay in dhib gaaray, tacsi taallo, dhaawac yaallo, hanti burburtay, taangiye iyo beebayaale iyo ummad dhan oo qaran dhan oo yani hal mar gacan lagu dhigay. Waa dagaal iyo dhaqankiis, maalin guulayso, maalin lagaa guulaysto, cashar baa laga baranaya. Marka bal waxaad tidhahdaan, war bal nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa ashadiidu bisurca. Strong manku ma aha the one who wrestles the people. Qofka ragga legdo oo dagaalamo oo wax dili kara maaha, ولكن الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Qofka adag oo ninkarmeedka waxa weeyaan the one who controls his anger, emotionalkiisa qofka controli karaa weeyaan. Marka dalkeenni iyo dadkeennina anger management iyo anger control ma jirto, rag iyo dumarba.
Qofku waa dilaya, waa xanaaqaya, markuu wax diluu leeyahay, "Alla, maxaa igu watay?"
Yihiin wax iyaga way majara habaabiyeen dadkoodii, way majara habaabiyeen. Barwaaqay haysteen, guul bay haysteen, dhul bay haysteen, wax walbaa isugu qoofalaa. Soomaali oo dhan baa lacagteedii gelisay, sida Maraykan adduunka oo dhan lacagtiisa u geliyo ee loo aamino, because waxa weeyaan waa wadan siyaasadiisa iyo systemkiisa laysku halayn karo ayaa Somaliland ummado badan iyo dad badan isugu haleeyeen. Marka waxa weeyaan, horaan anigu yidhi, "Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado," ayuu yidhi awowga Ismaaciil Mire. Waxa weeyaan way kibreen. Anu waxaan leeyahay Muuse Biixi wuu kibray, waxaanu ahayn buu isdoorbiday, jar buu ka tuuray Somaliland, isaga iyo nimankaa la shaqaysanayay. Marka waxa weeyaan, hadday caqli leeyihiin Isaaq maanta meel ay dagaal ku soo noqdaan ma joogaane, waxay u baahan yihiin inay dib u hakadaan oo dhexda xidhaan.
Yani waxaa leeyahay isdaba qabta.
oo Nimanka oo nimankaa iska qabtaan.
Yani xilligii Farmaajo Meeshay joogeen waxay ahayd, "Muusow, madaxweyne noqo." Shirkii Addis Ababa, "Madaxweyne noqo, la wareeg Soomaaliya oo dhanba." Maantay haddii dagaalkan soo socdo, ma waxay u eg tahay laba qabiil, Dhulbaanta iyo Isaaq, isdagaalayo, isgarab socdo, yani Khaatumo iyo Somaliland iyo yani qabiil bay isu bedelaysaa marka Baadiyu isdagaalaan oo lisdooxdo oo amnigu lumo oo nabadu lunto oo yani marka bal yani isdaba qabta dhe.
Absolutely.
Bal hadda la hadal Muuse, la hadal, ku dhaga daawanaya madaxtooyada, waa lagaa daawanaya Hargeysa.
Ah, maya, waa
Agaasimaha iyo kulligood waa ku daawanaya.
Caqligooda waa qabaan. Hadday isdaba qaban waayaan, wallahi de waxa weeyaan waa anu waxaan u arkaa uun dagaalkan haddii lasii wado maanta, yaa haddii lasii wado, waxaan u arkaa inay tahay israacin Somaliland, Somaliland dambena aanay jiraynin. Anu sidaasaan qabaa. Marka waxa weeyaan, waar hooy, waxa la yidhi muxuu ahaa balaayo xataa dabaqabasho horqabashay leedahay, dabaqabasho ma lelisataan, isdaba qabta. Hadday sidaa kusii socdaan, soo maha, wallahi iyaga iyo ikhtiyaarkooda. Laakiin waxa weeyaan, anigu waxaan arkaa ba iyo balanbal baa ka soo socda, ba iyo balanbal baa ka soo socda. Haddii ay sidaa kusii socotana, dee waxay kala helaan bay leeyihiin. Soomaali way isku baaba'ayuun. Meeshii keliya u badqabtay bay halkaasi ahayd. De waxa weeyaan waa I think waxa shaydaan baa usoo dirsaday oo waxa weeyaan maalintii dhaweyd baa adigii arkayay Dubay iyo muxuu ahaa xabashigii, waa kuwii kala saxeexanayay badaha la kala saxeexanayay. Xaggay ahaayeen? Badaha Soomaaliya, cariga Soomaaliya ama Soomaalidu degtuun bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan balaayaa u sacabatuntay, bila aan u dhoweyn bay u yeedheen, waxay ka helaan bay leeyihin. Waa runtii ninkii inankii reer Banaadiriga ahaa ee yidhi Gooja Cadde maxaa yaalla?
Dagaalkan abti dagaalkan
Maxaa Gooja Cadde yaalla? Maxaa yaalla?
Waa meel bannaan, laakiin meel bannaanoo waxaa yaalla shirkado batrool baa ku dagaalamaya, abti. Waxaa yaalla macdanta.
Batroolku meel walba waa ku jira, abti, meel walba waa ku jira.
macdan macdan yaroo Waxaa jirta dhagax yaroo cadcad oo macdan whites iyo waxa la dhamaaqa waa iga lusanta magaceeda, adigaa yaqaana. Way taallaa meesha horta waa
Minerals ha, a lot of mineral rocks baa yaalla. Laakiin waxa weeye, abti, cariga Soomaalida oo dhan ay degto oo dhan baa barwaaqa ah. Meel aan barwaaqa ahayn ma jirto, ma garatay?
Garxajiska waarta deegaankooda oo ceel biyo ah qodanaya, batrool ka soo burqaday.
Absolutely.
Meel tuulo yar oo Yamaaruguley la dhaho oo Soomaaliya ka tirsan oo iminkana calanka Etoobiya ay ka taageenoo beeshaan Mareexaan oo walaalaha celiga ay leeyihiin, ceel bay intaan joogay caawada u dhow yaa la qodayay. Waxaa ka soo baxay gaas iyo oil. Alla, waa tambas, waa tambas bay dheheen. Etoobiya timid, waxay ku xiratay qalab bay ku xiratay.
In fact, waxaa la ogaaday cariga Soomaalidu degtaa, the richest nation in Africa, waxa weeyaan waa meeshii ay odhan jireen DRC da, ma garatay? Baa loo haystay hadda, laakiin waxaa la ogaaday cariga Soomaalida Soomaalidu degto, isku soo duubo, the richest land in the world inuu yahay oo wax waliba ku jiraan.
Marka kuu sheegay, dowladdan iminka jirta, abti, dowladdan iminka jirta waxay saxiixday gaaskii, oilkii waa la saxiixay. Dagaalkan hadda ka socda ee lagu leeyahay argixisa la diriraya, dhalinyaradan waa iska tegayaan mar dhow, 99% haddii aan maaragtay adigu aan isa wax kala jirin. Laakiin waxa weye in macdanta uraniumka iyo ceelbuurya laga soo gurto, baddana waxaa laga qodaya, ceelashii baa la bilaabay, shirkadaha lagu wareejiyey Soomaalidii. Marka waxaad arkaysaa Khayra oo ka yani Soma Oil iska oo kale oo shirkadan gaaska yani London iyo ka dhisan Soma Oil oo ka hadlayay Gooja Cadday iyo dhulkaani. Marka waxa weeye walaalkii Muuse Biixi iyo walaalay duriyada Sheekh Isxaaq, Eritrea hub keenaysa, Etoobiya keenaysa, Imaaraad baa keenaysa.
Ma ahan qabiilo diriraya. Hubka waxaa la keenayaa, the latest weapons baa la keenaya ugu dambaysay. Marka ciidamo tababaranna meeshan waa joogaan. Marka aan isku jabno, abti, xal maahane. Adeeradaana la hadal oo Isaaq la hadal, gabadh Isaaqaad abtiyaalkaana la hadal oo run ula hadal, way ku dhegaysanayaan, ku celceliyo. Muuse Biixi waa lagu ballan qaaday, garaadadii istaagay dhaheen. Wallaahi culummada Burcaan wacay, waxay dhaheen Gooja Cadde way galeen. Waxaan ka wadaa Oog way galeen Dhulbaanta, laakiin amar baa lagu siiye, soo noqdaa la yidhi. Saas ay sheegeen. Xataa meesha ina Bootaan lagu qabtay waa Oog banaankeeda. Marka waxa weeye, hadday dagaal rabaan, dee markaan la jabay oo ciidamadu cararayeen, yaa hortaagnaa? Ciidamo ma hortaagnayn. Yay maqleen? Hadda way farabaxsanayaan laftigoodii. Yaa celinaya? Waxaa celinaya garaadyadoodii. War garaadyada xurmeeya, Muusow, war ina Kaahinow, war Nuuxta ahino, Nuuxtaaniyow, war walaalahay Habar Jecle iyo Habar Yuunus iyo Habar Awalow, Arab iyo Ayuubow, adeerayaalow, ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, yani waa la diriiri jiray. Nabad baan ku baaqaynaa. Kii 91-kii baan ku baaqaynaa. Odayaashii cuqaasha ee duriyadii Sheekh Isxaaq markii laisku baaba'ay, laisku wareeray, laisku halaagsamay, ay ku baaqeen nabadda, walaalnimada, in calal aqali maslaxadda laga taliyo, oo waa tii lagu baraaro Somaliland ku baraartay heshiiskaas nabad, Soomaaliya o dhan isku fura nabad. Ayaguna halkaasay kala ahayn Somaliland iyo qaran baanaayo, hubkooda iyo waxooda iyo caafimaad, Etoobiya furanto, Jabuuti furanto, Imaaraad furayo, waxooda wateen, jaamacadahoodii, waxoodii. War ilmaaryaalow, taasaan ku baaqaynaa, waana idiin ballan qaadaynaa, garaadyadiina waa idin daawanayaan, in cid idinku soo duusha ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, waan la socdaa maanta Isaaqna waa waraystay Jarteen oo ah madaxda Daarood na waan waraystay. Abtiyaalka Jarteen waxay u dheheen dagaalkan waxaan u bixinay baayac mushtar. Isaaquna waxay u dheheen dagaalkan waxaan u bixinay daawo. Isaaqii baan ku hormaro, waxay idhi daawo maxaad ka wadaan? Waxay dheheen haddii aan dagaalanno oo wax dilno oo dhul xoogaa aan dad maaragtay aan dhaawacno oo maxaabiis qaban, waa biskoonaynaayo, dhibkiina gaaraan ka biskoonayna. Jarteenna waxay dheheen baayac mushtar baa dagaalkan la dhahaa. Isaaquna waxa annagaa soo marnayoo 91-kii Cabdi Qeybdiid baa kun hal maalin naga dilay 1000 nin magaalada Gaalkacyo inta soo galay, intii khiyaarta ilaayay. Annagii waa xanaaqno, waa orodnayo, waa sii dayna, dagaal baan ku orodnay, 120 nin baa nooga dhimatay oo saasaan ugu bixinay baayac mushtar. Waxa weeye marka waxay leeyihiin Isaaquna hadday iminka ayagoo dhibkaa gaaray, ayagooban ka soo kaban, xataa caqliyan kaba soo kaban, ay dagaal soo aadaan oo nabadda qaadan waayaan, way ku jabayaan. Marka waxa weeyaan in la jabana ma rabno, in la dhintana ma rabno. Intii hore noogu filan. Haddaad rag tihiin, 9 bilood baad kala adkaan weydeen, haddana ma kala adkaanaysaan. 9 bilood yaad hooyo qixiiseen oo masjid dumiseen oo isbitaal dumiseen oo maaragtay naxdin nagu hayseen oo dhallinyaradii isnacdi, ummadda isnaxdisa muslimka ahayd. Wataasoo haddii ay ku idmaayo gabadhiina idinla hadlayso, abti iyo adeer adutiin, abti bal u dir labadaba.
Abti gacaliye, wallaahi anuu dhinac walba ka hadlay, waa daalay haddeer, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xaqa oo ay iskaga qabtaan.
Joojiyeeda dagaalka. Gogol nabadeed fura.
Oo abtiyadayna waxaan leeyahay, abtiyaalow, gacaliyaalow, wax iskula hadha oo maxaabiista inta aad haysaan ha dilina. Ila dhankaba maxaabiisi way joogtaa baa la leeyahay. War maxaabiista lama dilo. Qof maxbuusa oo waxa weeyaan gacantiina ku jira. Abti, intaa waan idinka han weynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa cudur igu noqday oo the last dhowr habeenkii ugu dambeeyay anigu weliba ma daawado, abti, waxan ma daawado.
Fariinta dirtay dadka baa fariinta
Waa Laysoo labada dadka ugu badan aan ku xidhnahay weliba waa dhanka reer abtigay.
baan ku weydiinaynaa.
Wax laysoo diro aan labada dhinacba ka yara cararko mooyaane, waan iska ilaaliyaa oo ma daawado, Ilaahay ugu ogyahay.
Ma maqashaa?
Laakiin waxa weeyaan always anu waxaan dhahdaa reer abtigay waa dad sharaf iyo milgale, waa dad aad iyo aad maaragtay u qadariya dadka ay maaragtay ay gacanta ku dhigaan. Oo Somalilandna sidaasoo kale ay ahayd. War waxa weeye maxaabiis hadday gacanta kuu soo gasho, waxa weeyaan waa ku muteen, lama gowraco dadka haddii xataa aad dilayso dil.
Farxiyo, ma maqlaysaa?
Laakiin abti, waxa weeyaan abtiyaal, bal dadkan wax gowracaya ee wax
Maya, hadhihin. Haddaad doontid dil, hadhihin, xataa hadilina, hadilina.
idinka ha dilina.
Ma war Gawracu waa been wey, waxba kama jiraan, waa dad baa raba inay waxaan dagaal geliyaan.
Ha dilina. Abti, what do you mean? Waa iyagoo mindiyihii la dhacaya waa jireen, abti gacaliya.
Waa u daa gabadha oo dhamaysatay. Abtiyaalkay bilaabmaysaa.
Marka waxa weeyaan.